Bacdisalaan, waxaan rabaa ujeedkayga aan halkaan u imid inaan duubabka dhaqanka ee dadkan iyo bulshada halkaan fadhida ee imaqlaysa inaan u sheego. Ujeedkayga halkaan u imid waxaa waaye oo keliya inaan u sheego laba arrimood. Wax sidaa u dheer ma aha. Labada arrimood waxay kala yihiin, waa labada arrin oo halkan laga dhawaajiyey oo dadkan dhibaatada ku hayso, labadaasoo kale ah fidnawadaha geys mataqaanaa bulshada isku diraya ee dilka geysanaya iyo kan ay u taallo isbaarada ee qaadicu dariiqa ah. Waxaan rabaa, maadaama la soo saaray baaq oo ay bulshadii halkan iyo madaxdeedii inta wada hadleen ay heshiiyeen, ku heshiiyeen in ciddii labadaas shay samaysay ama isbaaro dhigata ama fidno kicisay qof mataqaanaa dantiisa heestoo shacaba dulmi ku dila, in aanu qabiil gadaalka marayna sharciga loo gacan geliyo, maadaama ay sidaa ku heshiiyeen. Arrintaas siday labadaas arrimood siday u hirgeli lahaayeen inaan hortiinna ka sheego, iyadoo duubabkii madaxdiinna iyo dhaqankiinnu idin maqlaayaan ayaan halkaan u imid. Arrintaa waxay ku dhaqan gelayaan, waxaa ila taagan sidaad arkaysaan qayb ka mid a madaxdii amniga deegaanadan. Labadaas yacni dembi ama fal qofkii ku dhaqaaqa oo yacni ciidamada amnigu ay arkaan, waxay amran yihiin maanta laga bilaabo inay soo qabtaan, anigoo metelaya ka socda xafiiskii xeelaalinta ciidamadana iyo hor keenaan si sharciga loo mariyo, cadaaladda loo horgeeyo. Sidoo kale waxay amran yihiin qofkii diida oo isu dhiibi waayo ciidamada amniga, yacni falkaas ama arrinkaas sameeyana, hadduu diido inuu isu dhiibo ciidamada amniga, inay halkow jooga ku dilaanay amran yihiin. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, si arrintaasay u fusho waxaa lagama maarmaan ah in laba tilaabood oo kale la qaado. Labadaas tilaaboodna waxaa laga rabaa madaxda maamulka deegaanadan iyo hogaamiyaasha bulshada dhaqanka. Sidoo kale waxaa laga rabaa arrintaas inay hirgasho dadkii yacni gogashaan ama nabaddan ka soo shaqeeyey inay ku khatimaan ay ka dardaarmaan. Labadaas arrimood waxay kala yihiin: kow, ciidamada amnigu qofka dembiga ama qaladka gala arki ma karaan idinka la'aantiin. Haddii aad qofkaas dhibsanaysaan oo aad waxaad yacni baaqaas ku qorteen ay run idinka tahay, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan tooshkii ama layrkii yacni qofkaa fidna wadaha ay laamaha amniga ku arki lahay inaad noqotaan, oo nabadoonkiisa ama dadka yacni tuulooyinka madaxda ka ah ee maamulka inay ciidamadu ku caawiyaan qofkan in la helo halkuu joogo iyo meeshuu taaganya, ciidamada iyagaa ka shaqaysanaya. Arrinta labaad waxaa waaye oo aan rabo, baaqa la soo saaray waxaa la rabaa bulshada baaqaas yacni madaxda oo ugu horreeyo kan gobolka, kan degmada iyo tuulooyinka hoose, dadka in dowro loo qabto, wixii lagu heshiiye loo akhriyo. Yacni tuulooyinka isbuucaa ku filan, baaq wax kooban waaye, ma tiro badna. Wixii lagu heshiiyey yacni baaq kaliyaha laleeyahy, laakiin anigu waan akhriyey, waan arkay wax aad u qurux badanaa ku qoran oo dadkan anfacayo. Dadku si ay u bartaan waa in dowro loo qabto, tuulooyinkii hogaamiyaasha loo sheego, shacabka iyagaa isgaarsiinaya si ay u ogaadaan waxa lagu heshiiyey inaanay ahayn ciyaar ciyaar. Sida adduunku looga dhaqmaana, dowladdu waxaa laga rabaa xeer hadday soo saarto ama bulsho cidda hogaaminaysa ay soo saarto go'aan, waxaas dadka in la baraa la rabaa. Waa arrin sharciya. Waxaan taasna ku wargelinaa maamulka oo yacni gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka, dadka waxaa lagu heshiiyey in loo sheego.